Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee waxqabad iyo wadajir, runtii waxaa naga go'an sidii dhalinyarta loo dhiirigelin lahaa hadday
Soo wadnay muddada 27-ka cisho ah. Waxaa ka soo qayb galay kooxo 24 kooxood ah oo labada heer ba isugu jira A iyo B. Halkan waxaa qalabkii sboortiska iyo abaalmarinihii oo dhan nagu guddoonsiiyey xoghayaha Siciid. Siciid aad arkaysaan dee qalabkaa quruxda badan le halkaa yaalla, isagu noo soo iibiyey qalabkiisii wixii uu ku ugu deeqay garoonka ay tahay iyo dhallinyarada kala qayb qaadanayey ilaahaa barakaysan ee khayrka qabta. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantay xog haye, markan iyo marar badan oo kale waanu kaa filaynaa intan iyo in ka badanba oo aanu leenahay xog haye iyo xildhibaanka soo socda dee golaha wakiiladaba aad baanu kuugu mahadnaqaynaa, aad baanu kuu soo dhaweynaynaa iminkana.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay tahay 27-kii Rabadaan oo maalin khayr la ah, waxaa halkan nagu soo booqday xoghayaha dowladda hoose Siciid Nuur Jaamac, oo garoonkan in badan intii ciyaaruhu ay ka socdeenna naga warhayey, nala daawanayey, nagala soo qaybgelayey, baahiyaha garoonkana ka jawaabayey. Waxaan uga mahad celinaynaa Siciid Nuur iyo dowladda hooseba sida ay noo garab taagnayd intii aanu wadnay tartankan Rabadaanta ee ka socday garoonka trediska Biibsiga. Waxaanan ugu ducaynaynaa dowladda hoose iyo Siciid Nuurba inuu Ilaahay jazaay ka siiyo waxqabadka wanaagsan ay dhallinyarada la ag taagnaayeen ay ku dhiirigelinayeen. Is-agtaagga laftirkiisu inaad dhallinyarada soo ag taagto oo aad ka ag muuqataa ayaa wax weyna. Maantana wuxuu noogu halkan noogu keenay oo noogu soo deeqay dhammaan koobabkii aanu bixin lahayn, biladihii aanu guddoonsiin lahayn ciyaaryahanada iyo agabyadii kale aanu u baahnayn garoonka. Waxaan uga mahad celinaa arrintaas Siciid Nuur Jaamac. Thank you baan.
Baryahan u dambeeyey garoommada ayaan ku badnaayay bahda ciyaaraha. Runtii may ahayn siyaasad kale kuma jirto, mana aha siyaasaddii dowladda hoose, mana aha shaqooyinkii dowladda hoose. Waa damacayga iyo doonisteyda aan dhallinyarada doonaya inaan insha Allahu tacaala aan la garab istaago, la mac noqdo, la joogo, wixii aan la tari karayana aan la qabto, maadaama oo aan doonayo inaan siyaasadda ku sii socdo oo aan hore ugu sii tallaabsado insha Allahu tacaala. Saasaan markaan go'aansaday inaan intii wixii inta nolosheeda iyo shaqadeydaba ka dambaysa inaan dhallinyarada insha Allahu tacaala la sii shaqayn doono, baahiyoodkoogana aan hoos u sii ogaan doono, isgarabtaagoogana insha Allahu tacaala aan badin doono. Ciyaaruhuna muhiim bay noo yihiin, shaqooyin badan baa, wax badan baa lagaga mashquulaa. De marar badan baan sheegnay balwadaha ugu horreeya waxaa laga faa'iidana caafimaadka ugu weyn, oo qofku inuu caafimaad ahaan, jidh ahaan iyo maskax ahaan labadaba uu fayoobaado qarankan iyo ummaddan ayay faa'iido u tahay. Hadduu labadaa ka dhaawacan yahayna runtii dhantaalan weyn baa ku imanaya qaranka. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay ciyaaruhu noo sii socdaan. Waxaan rajaynaynaa dhalinyaro wanaagsan oo qurux badan oo qiimo leh oo adduunka magac ku yeelata, aakhirana magac ku yeelata inay noo soo baxdo. Intaasaan doonaya idhaahdo. Garoonkani waa garoon weyn, waa garoon saameyn badan igu leh, waa garoon in badan aan ku soo tabcay amaan ku soo barbaaranay agtiisa. Anigoo yar baan dee halkan iskuulka dhex mari jiray, markaan Faarax Cumar dhigan jiray. Marka marar badan dee iskuulka waxaan lahaa garoonka jaar baan la ahaa. Aad iyo aad baan markaa xusuus gaara ay igu leedahay. Intani waxba maaha, ina badan oo fara badan baan doonaya dhalinyarada inaan la garab istaago insha Allahu tacala. Waan wada shaqayn doonaa. Wasiirkana aad iyo aad baan u salaamaya inagu soo biiray, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ku-xigeenkiisa, oo runtii isaguna aan shaqadii dee weli ka mashquulna sidii ciyaaraha ugu dhex jira, ood moodid weli dee garoomadii sidii uga safan yahay. Marka insha Allahu tacala isagana waxaan ku ammaanayaa shaqada firfircoon ee qiimaha leh ee uu qaranka u hayo iyo qalbiga wanaagsan ee uu dhalinyarada u hayo, isagana waan ku ammaanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waa galab aad u qurux badan, waa galab rooban oo aanu joogno garoonkii kubadda cagta ee Tareeriska oo ah garoonka labaad ee caasimadda ugu weyn. Runtii farxad weyn bay noo tahay inaanu ka soo qayb galno ciyaar aad u qurux badan oo socota. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhalinyarta iyo guddida garoonkan gacanta ku haysa oo runtii aan odhan karo Rabadaan walba garoommada ugu horreeya ee sida quruxda badan ku dhammaada ee bilaa khilaafka iyo nabadgelyada ku dhammaada buu runtii ku jiraa. Waxaan halkan sidoo kale uga mahad celinayaa dadweynaha faraha weyn leh ee ciyaarahan daawada oo runtii iyaguna si akhlaaq leh u daawada.
Xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee waxqabad iyo wadajir, runtii waxaa naga go'an sidii dhalinyarta loo dhiirigelin lahaa, hadday ciyaaraha noqoto iyo hadday dhinac walba noqoto. Dhinacayga bidix waxaa taagan saaxiibkay Siciid, xoogayaha fulinta dowladda hoose, Siciid Sheekh Nuur. Mid baan laakiin dhalinyarta u sheegayaa, saaxiibkay Siciidna mid baan u sheegayaa. Dhalinyarta waxaan u sheegayaa, dhalinyarta reer Somaliland ee sportsku ciddii abaal gashata abaalkeeda way guddaa, oo waan ogahay oo maanta halkan aan taaganahay dhalinyarta reer Somaliland ee sportska ay soo gaadhsiisay. Siciid wuxuu halkan ka caddeeyey inuu jecel yahay siyaasaddiisa inuu hore ugu sii socdo. Waxaan aaminsanahay dhalinyarta Somaliland maalinta uu Siciid meel inoo calaamadiyo ama uu hankiisa ina tuso, Siciido, waxaan ogayay dhalinyartani sportsku inay yihiin dhalinyar abaalka celiya. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa inay noqon doonaan kuwii abaalkaa celiya. Xoog haye, dhalinyarta awood badan baad gashatay garoommada Somaliland, meel walba dayac baa ka socda. Hargeysa Stadium oo imanka aniga ilaa saakaan hawshiisa aan ogeyn, Siciid xogayaha fulinta dowladda hoose dayactir weyn buu ka wadaa. Waxaan leenahay Ilaahay abaalkaaga iyo ka xasanaadka meel kalaa kaa siiya adiyo golahaaga deegaankaba, gaar ahaan Siciid oo intii dambe garoommada runtii aad iyo aad uga qayb qaadanaya. Aad iyo aad baan runtii dhalinyartana aan ula dardaarmayaa. Waxayd ogaataan ninkii maanta idin garab istaaga iyo ninkii tacab idin gashadaba abaalkiisa inayd gudi doontaan. Dhalinyarta reer Somalilandna waxaan leeyahay garoommadu si fiican ayay ciyaaruhu uga socdaan, qaar baanu imankaba ka nimi. Siciid waxaan leenahay, Siciidow, garoonkaa tareeriska walaal halkaa waad arkaysaa meelo baahan oo smuuts ku baahan oo in laysku simo u baahan baa iyadana jirta. Sida garoommada kalena aad u samaysay, kana dee taariikh buu kuu leeyahay. Waxaanu jecel lahay inaad kana aad walaal u samayso. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.